Maanta waxaa aad iyo aad u faafay cudur corona la yidhaahdo, fayruuskaas. Dadkii oo dhan rucbi baa ku dhacay. Xaggee soo marahaya, xaggee soo marahaya, xaggee gaaray, argagax baa ku dhacay. Laakiin qofka mu'minka ah meel kale wax ka eega, meeshka ay gaaladu ay ka eegaan kama eego, meel kaleu wax ka eega. Cudur kastoo yimaada, abaar kastoo timaadda, mu'minku wuxuu rumaysan yahay koonkan wax ka dhici karaa ma jiraan ilaa bitaqdiir illaah, Ilaahay inuu qadaro oo jaangooyo mooyaane wax kale kama dhici karaan. Hadday caafimaad tahay, hadday cudur tahay, hadday maalqabeen ay tahay haninimo, hadday faqri tahay, hadday amni tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday dagaal tahay, hadday tahay nolol, hadday tahay dhimasho, wax ka shaqayn kara koonkan ka dhacayaa ma jiraan ilaa bitaqdiir illaah, Ilaahay inuu qadaray oo jaangooyey mooyaane. Taa markuu rumeeye kabacdi wuxuu mu'minku masna rumaysan yahay laa cadwa ilaa biidni illaah, bitaqdiir illaah. Cudur iska gudbi karaa ma jiro ilaa Ilaahay inuu ugu talagalay inuu gudbo mooyaane. Nebigaa yidhi laa cadwaa, cudur gudbayaa ma jiro. Cudurrada la iska qaado oo faafa ayagu iskood madax bannaan uma faafi karaan. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u oggolaadaa oo u qadaraa inay gudbaan. Mu'minku wuxuu rumaysan yahay wax ku dhici kara oo cudur faafa ah oo soo gaari karaa ma jiro ilaa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo fasaxa mooyaane. Halkaa markuu marahaya mu'minku wuxuu tawakulayaa oo tala saaranayaa alxayu aladii laa yamuut, Ilaahayga xayiga oo nool oo aan dhimanahayn, kaasuu tawakulaya. Awooddiisa iyo inta uu ictiqaadkiisa wuxuu iskugu geynayaa Ilaahaygii cudurrada iyo amraadda qadaray, Ilaahayga aan oggolayn inay iska gudbaan ilaa asagu inuu fasaxo mooyaane, Allahaasuu ka magangelaya oo tala saaranaya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, tala saaro Allaha aan dhimanahayn. Nin hadda jooga magaalada, laga yaaba jamaacada inuu ku jiro, ayaa qiso ii sheegay aayaddaa ku saabsan. Gabar uu dhalay ayaa cudur ku dhacay, dawana waa u garan waayo, waa iska dhigay guriga, isagoo habba ku haminahaya dhakhtarkee geysaa, dhakhtarkee geysaa, see yeeshaa. Ayaa habeenkii dambe gabadhii riyootay yarta ahayd waxay tidhi ru'yadan ku arkay aayad, mana aysan dhigan aayaddaas, mana aysan gaarin, qur-aanna ma taqaano. Waxaan xifdiyo ru'yada ku xifdiyey tidhi watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Aayaddaasi aayad qur'aan soo maaha? Ha aabe, saasaan ru'yada ku arkay. Qanaaco iyo iimaan buu ka qaaday. Gabadhiyo aan qur'aan aqoon ayaa waxay tidhi watawakal cala alxayi aladii laa yamuut ayaan ru'yada ku akhriyay oo la i tusay. Aabbihii gabadha dhalay arrintaasi waxay ku keentay wax weyn oo iimaan u siyaadiyey, Ilaahay inuu tala saarto. Ilaahay buu tala saartay. Wax yar ka bacdi, isagoon dhakhaatiir dibaddaa la xidhiirin, isagoon waddan kale u qaadin, isagoo meel kale aadin baa waxaa la jiradan waxaa yaqaana nin halkaa deggan. Ninkiibuu u geeyey caano geel iyo wax yar yaroo la isku daray ayuu cudurkii Ilaahay sabab uga dhigo, Ilaahay ku caafiyey. Khalaas. Markaa adigu Ilaahay tala saaratid oo Ilaahay aamintid, Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa asbaabaha aad ku gaari lahayd caafimaadka ayaa lagu fududaynaya, meel dhow lagaa tusaya. Waxaa cudur faafahayo, ordahayo, lala dhawaaqahayo dowladihii nuclearka samaystay oo aaminsanaa inay dirqiyeen oo ka adkaadeen ahla alardi jamiican, waxaa dhulka jooga oo dhan intay nuclear u samaysteen la yidhi dowlad heble iyo dowlad heble iyo dowlad heble ayaa hubkaa haysan karta oo keli ah, adduunkana annaga ugu adag. Meesha ay marayaan iyo kibirkoodu iyo duqyaankooduna uu gaaray inayba ku dhiiradaan oo yidhaahdaan mararka qaarkood samadan ahalkeeda maan dirqinna, haddaan dirqinnay kuwii dhulka jooga, haddaan dirqinay kuwaana maan tilaabo ka qaadno korna. Dayax gacmeed loo diro, xagga u dir, xagga u dir, tartan ha la galo. Fayruus baa loo soo diray oo la yidhi bal asaga meel ku sheega. Hub iyo ciidankaa haysataan, awooddaa haysataan, aqoonta aa ku faanaysaan, Caqliga gaara in la yidhahdo wax walba waa la ogaaday. Aqoonta dibbiga iyo caafimaadka iyo tiknolojiyaddu waxay gaartay wax aan caadi innaba ahayn bay maraysaa. Hadda waxaa laga fakerahayaa qofkaan dhimanahayaa see u dhimanahayaa, bal ha la fiirsho. Wax kastaa la iktishaafoo la ogaaday, fayruuskan waxba looma hayo hadda, iyo baaritaan iyo qalaxqalax iyo qax iyo orod baa la bilaabay. Waxa Ilaahay khasaa'intiisa ku jira, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insaankan kibrey baa waxaa la tusayaa wax yar oo hargab laga qaadahayo oo gaarsiiyey in labada qof markay isi salaamayaan laa misaasayaan, la istaaban, istaabasha ma jirto, lugaha la isku salaamahayo oo aan la isku dhowaan karin, la kala cararahayo. Magaalooyinkii baa la kala xirxirahayaa, dhulkii iyo iskuulladii baa la xirahayaa, meel walbaa laga qaxahayaa, dadkii baa guryaha ku xirma la leeyahay, raashinkiinna qaata, socodka iska daaya, gacnahanta ha isku salaamanina, ha isku dhowaanina. Kii jeegada loo xiraya baa ul dheer, jeegada saas lagu leeyahay, waa khatar, waa khatar. Maxaa ku dhex fakaday ma taqaanaa? Ku dhex orday wax fayse u jeedin indhahoodu qaban karin, awoodda Ilaahayna tusinaya subxaana wa tacaala, meeluu ka soo abuurmayna aysan sheegi karin, magac hore ay u hayeen aan la arag, ayaa saa ugu dhex baahaya. Mu'minku wuxuu fahmahayaa awoodda Ilaahay weyninkeeda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buuna tala saaranayaa. Halaca iyo argagaxa hayaana ma hayo. Asbaabaha wiqaa'iga ah oo ka hortagga waa la isticmaalaa, sharciguna ma diidahayo, laakiin argagaxa aan arkayno iyo meesha ay wax marahayaan iyo buunbuuninta la buunbuuninahayo, mu'minku waxaa ma danaynahayo. Walidaalika qofka muslimkaa waxaa laga rabaa wax alla wixii uu maqlay inuusan faafin, iska ilaaliyo. Ishaacaad baa la faafinayaa, dacaayaad baa la faafinayaa, waxyaalo badan baa la keenahayaa, saasaa loo dhex baahinayaa dadka dhexdooda oo lagu faafinayaa. Qofkii qabtaa waxaas ay soo gaaraan boqolaal ayuu u sheergaraynahaya, u tuurahayaa. Waa arrin dembi ah. Haddaad been faafisid, adigu waxaa tahay dembigii beenta ka imaanaya adigana kaa soo gaaraya. Iska ilaali wax aadan yaqiin iyo hubaalkeeda aadan haynin, ha faafin, muslimiinta dhexdeeda ha ku faafin. Qofkii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum aw fahuwa ahlakuhum. Qofkii yidhaahda dadku waa halaagsameen, asagaa halaagay. Nebigaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa markii ahlakahum la yidhaahdo. Ahlakuhum dabdiga kale marka la akhriya waxa weeyaan asaga ayaa noqonaya midka ugu halaag badan, akharuhum halaakan asagaa noqonaya. Musiibo iyo dadkii waa baaba'een iyo waa la halaagsamaydaas la baahinayo, qofkii yidhaahda nebigu wuxuu yidhi asaga ayaa dadka halaagay ama asagaa noqonahaya kan ugu halaag badan. Adiga haddii Ilaahay caafimaadku siiyey, faxmad illaah, Ilaahay caafimaad weydiiso, amraadda khatarta Ilaahay ka magangal, Ilaahay bari, yaqiin ayaa la imaanaysa. Maalin dhoweyto asbuucan dhexdiisa ah ayaan waxaan ku soo booqday hooyo isbitaallada magaalada ka mid ah, gabar ay dhashay oo dhowr iyo toban jir ah. Saddex afar qalliin baa lagu sameeyey, waa lagu guulaysan waaye, kii shanaad baa loo bandhigay in lagu sameeyo, ma lagu samaynaya tir. Qur-aan baan ku akhrinay, xoogaa waa booqannay hooyadaas, gabadhaas yarta ah oo ay dul taagan tahay oo afar qalliin iyadoo arkaysa lagu sameeyey, waxna laga qaban waayey, qalbigeedu siduu u degan yahay iyo qanaacada ay qabto. Waxaan ku idhi hadday dhakhaatiirtu ay leeyihiin mid shanaad baan samaynaynaa, ka warran? Maday tiri. Midka shanaad oo u dhiman oo ay sheegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisuu ku maqan yahay, Ilaahay baa caafimaad haysta, ma lagu samaynayo. Qanaacada iyo deganaanshaha ka muuqda waa qof Ilaahay rumaysan, waxa Ilaahay u qadara rumaysan. Qalbigaagu markuu taa arko, wax badan waxaa ku shukrinaysaa nicamka aad haysatay. Walidaalika alimaam Saalix Addamishqi ayuu wuxuu soo guurinayaa, alimaamu Dahabi wuxuu ka soo guurinahayaa, wiilkiisii buu la hadlayaa. Markaasuu yaa bunay, haddii idaa mara bika yowmun walayla qad salima fiihi maa laka diinuk wa jismuk wa ciyaaluk faakthir shukra lilah. Wiilkaygiiyow, haddii maalin iyo hameen ay ku soo maraan diinkaagu kuu nabad qabo, ilmahaaga iyo ahalkaagu kuu nabad qabaan, maalkaaguna uu kuu nabad qabo, faakthir shukra lilah, in badan Ilaahay ku shukri. Fakam min masluubin diinuh wamanzuucin mulkuh Wa mutahawakin cirdu. Waxaa badan maalinkaas mid diinkii laga siibay, mid boqortooyadii iyo mulkigii iyo maalkii laga qaaday, mid cirdigiisii iyo ahalkiisii la kufsaday oo lagu xadgudbay ayaa aad iyo aad u badan, mid caafimaadkiisii la siibay oo laga qaaday ayaa maalinkaas badan oo dhacay. Adigana Ilaahay waa ku badbaadiye. Shukriga Ilaahay badi, in badan Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi axadu saalixiin ayaa wuxuu soo maray, wuxuu ahaa nin indhala oo baras qaba oo lugala oo gacmala. Markaasuu wuxuu ku ducaysanaya oo leeyahay: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi kaiira min annaas. Ilaahaygii mahad waxaa iska leh cudurro badan oo dad ku salliday iyo dhibaatooyin badan oo dad uu ku salliday Ilaahayga iga caafiyey baa mahad iska leh. Saasuu ku celcelinaya. Nin baa intuu dul istaagoo dhegaysto wuxuu yidhi: maxaa Ilaahay kaa caafiyey? Waa indhala'dahay, baras baad qabtaa, waa lugala'dahay, waa gacmo la'dahay, intaas oo musiibo ayaa kugu kulmay, maxay tahay caafimaadka aad haysataa? Markaasuu yihi: wayxak, jacala lii lisaanan daakiran. Ilaahay wuxuu ii yeelay oo i siiyey carab fiyow oo Ilaahay xusahaya, wa qalban shaakiran, iyo qalbi Ilaahay ku shukrinahaya, wa badanan cala albalaa'i saabiran, iyo badan iyo jismi balaayada ku sabrahaya Ilaahay i siiyey. Imisaa dhibaata haysataa oo lisaankoodu dikri Ilaahay uu ka qalalay uusan soo marahayn. Aniga qalbigaygu waa fiyow yaho, wuxuu leeyahay waa qalbi Ilaahay ku shukrinahaya, carabkayguna Ilaahay dikrigiisa ayuu hayaa, badankayguna adkaysimo ayuu u leeyahay balaayada iyo masaa'ibta Ilaahay adkaysimo ayuu ii siiyey. Yaa haysta nimcadan? Saasuu waxaan haysannaa intaas xadiidku sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saddexda ah, intaas oo labalaab oo ka badan baan haysannaa.